على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa qeybteennii saddexaad aynu kaga hadlaynay dikru lmowt, xusuusta geerida, oo nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uuna faray: akhiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. Xusuusta baa nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi midkii macmacaanka goynayey raaxada adduunkuu gebagabeeyaa, laba kastoo isjecel buu kala kaxeeyaa, noloshan adduunyada ayuu qiimo tiray. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalnaa likhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nabi Maxamed ow, bashar adiga kaa horreeyey umaanan yeelin inuu adduunka ku waaro, haddaad dhimato mayagaa waaraya. Waata rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alquruur. Rabbi wuxuu yidhi: naf waliba waxay dhandhaminaysaa geerida, naf walbana waxaa loo oofinayaa wixii ay kasbatay. Waxaa liibaanay ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala naar uu ka badbaadiy, jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badan uu ku galladaysto. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alquruur. Noloshan adduunyadu ma ahaanin shay yar oo raaxo ah oo lagu kadsoomo mooye, wax kale ma ahaanin. Adduunka waa hadhkii, hadhkiisu waa laba gelin. Wakhti qoraxdaa kuu soo baxaysa oo maalin baad joogtaa, daqiiqado iyo saacadda saad u fiirinayso qoraxdii way kuu dhacday. Mid baa dhashay oo adduunka ku soo biiray, mid baa dhintay oo adduunka laga sii walwaalayaa, mid baa taajir ahaay oo hantidii laga wareejiyo faqiir ah. Waxaasoo dhan waxay ku soconayaan xikmad rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Mustaqbalkaagu meesha uu ku dambaynayo waa meeshii lagaa abuuray Oo arladii aabbaheen Aadam laga abuuray. Rabbi wuxuu leeyahy: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Arlada ayaanu idinka abuurnay, caraa laydinka abuuray, noocyada carrada. Wa fiiha nuciidukum, iyadaanu idiin celinaynaa. Waa gurigeennii rasmiga ahaa, waa deegaanka simay kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa. Waa deegaanka simay ummadda, yacni nindoorkeedii, ambiyadii iyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala doortay iyo kuwoodii ugu hooseeyey. Waa deegaanka simay, waa deegaanka bini aadamkao dhan ay ka midaysan yihiin, gaalkooda iyo muslimkooda, in carrada yacni markaa ciidda lagu aaso. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Arladaanu idiin celinaynaa, waa carradii laydinka abuuray, ayadaana mar labaad laydinka soo bixin doonaa. Maanta carro iyo xoogaa bus yar inay kugu duusho ma ogolid. Wejigaagaad ka jafaysaa, dharkaagaad ka jafaysaa, naftaadii ayaad ka ilaalinaysaa. Gurigaaga iyo deegaankaaga carro iyo bus iyo boodh uma ogolid. Bal miiska laabtooga iyo yacni kombyuutarka uu kuu saaran yahay waad ka jafaysaa, boodh uma ogolid. Laakiin maalintaa waad ogolaatay. Jidhkaaga meeshii ugu qaalisanayd, dhabankaagaa kafanta laga furi, markaasaa carrada laguu dhigi, dhabankaa laguu dhigi. Cidda ku dhigaysaa dad shisheeye ah maaha. Cidda kuu dhigaysa dhabankaaga carrada u bannaynaysaa cadowgaagii maaha. Waa ehel iyo qaraabo iyo muslimiin intii kuugu jeclayd iyo saaxiibo. Kafantii baa laga furay qofkii, markaasaa dhabankiisii carrada loo dhigay, halkaasaa lagaga dhaqaaqayaa. Waa meesha Ilaahay leeyahay: wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Mar labaadna halkaasaa layska soo saari. Mowdka iyo geerida in laysxusuusiyo, qalbigiisa ruuxu uu xusuusto, cibaadaday u fududaynaysaa. Xidhiidhka Rabbi subxaana wa tacaala inuu hagaajiyey sabab ugu noqonaysaa. Qaflada iyo mooganaanta inuu Alle hilmaamay ka ilaalinaysaa. Salaada markaad tukanayso inaad u fekerto ka-annahu inaadan salaad dambe tukanayn tii kuugu dambeysay ay tahay. Haddaad sadaqa bixinayso inaad u fekerto ku waqtiyadii kuugu dambeeyey inay tahay. Haddaad darsi iyo khayr iyo wanaag dhegaysanayso inaadan mid dambe xaadirayn, inaad soo toosayso iyo in kale isma ogid. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayo ruuxa xataa hurdada, ma hurdadaa lagugu oofsan, ma asbaab baa lagugu dili, ma xanuun iyo jiraad u dhiman, waxaasoo dhan ma ogid. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala markuu tilmaamayay hurdada wuxuu tilmaamay inay geeridii iyo oofsigii yaraa tahay. Wuxuu tilmaamay: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Hurdadana sidaasoo kale Alle subxaana wa tacaala tilmaamay. Qofkii doono Alle subxaana wa tacaala uu soo toosiyaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: istaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta uu u leeyahay. Rabbigoon xishood buu idinka mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Sida qofka aada qadarinayso ee agtaada qiimaha ku leh aada uga xishoonayso waxyaabaha dhaqan xumada inuu kugu arko aada isaga ilaalinayso, Rabbi baa ka awleysan subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay: man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa Ruuxii Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa dhabtaa, wuxuu nebigu yidhi: falyaxfad alra'sa wamaa wacaa. Haddaad rabto Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka xishooto, haddaad leedahay anigu Rabbigay waan ka xishoodaa, nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi tilmaamuu tilmaamay ee tilmaamaha ka faa'iidayso. Falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, ha xifdiyo madaxa iyo wixii madaxu weeleeyey. Imise wadaa madaxaaga soo gasha, ukhtilmuslima wa akhilmuslim? Waxaa soo gala carabka, waxaa soo gala indhaha, waxaa soo gala dhegaha, waxaa soo gala sanka. Intaasiba maskaxday ku arooraan. Ha xifdiyo. Walyaxfad ilbadna wamaa xawaa, caloosha iyo waxay koobtay ha ilaaliyo. Xaaraan calooshiisa ha ka ilaaliyo, xubinkiisa taranka xaaraan ha ka ilaaliyo. Alle wuxuu leeyahay rasuulkiisu: waliyadkur ilmowta waalbilaa, mowdka iyo geerida iyo imtixaanka qabrigana ha xusuusto. Waman araada alaakhira, ruuxii aakhiro doona, taraka ziinata alxayaati addunyaa, wuxuu ka tagaa noloshan adduunyada dhaldhalaalkeeda. Noloshan adduunyadu waa dhalanteed, way ku soo buunbuunin. Maalmo ayaa waxaadan ahayn aada ismoodi, kadibna waxaad ahayd baa dib ugu noqon. Haddii xoole lagu siiyey, xoolihii waa lagaa qaadi. Haddii awlaad lagu siiyey, awlaadu caariyay kugu ahaayeen. Haddii caqli iyo maskax lagu siiyey, cantatab iyo gabow baa ka dambeeya. Haddii dhallinyaronimo lagu siiyey, dhallinyaronimadii waxaa ka dambeeya gabow. Intaasoo dhan nebigu wuxuu leeyahay: waman araada alaakhira taraka ziinata alxayaati addunyaa. Ruuxii aakhiro doonaya wuxuu ka tagaa noloshan adduunyada quruxdeeda. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allah. Ruuxii sidaa sameeya Ilaahay wuu ka xishooday, xishoodkiisii dhabta ahaa buu ka xishooday. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Tirmidi iyo Tabaraani iyo keyrkood baa werinaya. Nabigeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu noo suuraynayaa ruuxii yacni muslimka ahaa iyo xaaladiisu siday tahay buu noo suuraynayaa. Shal darsigeennii hore waxaan ku soo marnay ruuxii yacni marka nafta laga qaado dadkiiyo ag jooga oo aan waxba u tarayn. Fa idaa balagat alxulquum, falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun. Hareeraha laga wada ag joogaa, naftii waa ka soo baxday, qaarka saray ka baxday baa la leeyahay. Marxaladdaa wixii ka dambeeya gurigii iyo magicii iyo maamuuskii aad ku lahayd waa lagaa bedelay. Magicii waxaa loo bixinayaa jinaasada iyo meydka. Saldanadiisii iyo gurigiisii uu ka talinayay sariirtiisii loo quuri maayo, dharkii uu lahaa loo quuri maayo, hantidiisii iyo xoolihiisii saacaddaa laga bilaabo dad baa u tashanaya. Waxaa loo diyaar garoobayaa dhiqitaankiisii iyo maydhitaankiisii. Qolkii waa laga soo baxay, cid kastoo ku lalayd waa loo soo baneeyey qolkii. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, isagoo tilmaamaya ruuxa yacni marxaladda koowaad waxaa la qabanayo, wuxuu leeyahay: iqsiluuha bimaa'in wa sidrin aw shay-an min kaafuur. Gabadhii Saynaba binti rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam markay dhimatay, dhaqa buu yidhi: iqsilnahaa halaasan aw khamsan aw sabcan in ra'aytunna dalik, fa idaa faraqtumuunii fa aadinuunii. Markaad faaruqdaan oo dhammaysaan oo bogtaanna isoo ogeysiiya. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: iqsilnaa wajcalna fi alaakhirati shay-an min kaafuur. Kaafuur iyo shay uduga ku dhaqa. Waa la dhaqay qofkii muslimka ahaa, waa la dhaqay. Marxaladdaa laga bilaabo wuxuu yacni u guurayaa marxalad ka duwan.
Marxaladda labaadi waxa weeye waa kafantii iyo maryihii cadcaddaa, ruuxii in loo diyaar gareeyo. Aaway xoolihiisii, aaway hantidiisii, aaway ri'aasadii iyo madaxnimadii, aaway xukunkii uu haystay. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiiska Ibnu Maajah: idaa waliya axadukum akhaahu falyuxsin kafanahu. Ruuxii walaalkii geeridiisa maamulaya iyo hawshiisa, kafanta ha u hagaajiyo, maryaha yacni kafanta ha hagaajiyo. Waa laba maro cadcad, yacni gabadhii waxaa looga hooseysiinayaa, iyadana laba maraa looga hoosaysiinayaa. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiiska Ibnu Cabaas ee Tirmidi iyo Ibnu Maajah: khayru hiyaabikum albayaad, dharkiina waxaa ugu khayr badan dharka cadcad. Fakafinuu fiiha mawtaakum wa albisuuha, kuwiina dhintay ku kafma una labisa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiis kale nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay kafanta u hagaajiya, maxaa yeelay wayse soo booqanayaan dadka mu'miniinta ah. Waa la kafmay, kafantii baa lagu xidhay, gaadhigii baa lagu gelbiyey, meeshiis iyo mustaqbalkiisii rasmiga ahaa baa la rabaa in loola ordo. Asricuu biljinaasa fain takun saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha ilayha. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jinaasadiiyo meydkii la degdega. Gaadhiga in la luudiyo oo tartiib meydka loo wado sunnada nebiga ma waafaqsana. In lala dheereeyo xawli iyo xawaare dheereeyo lagu socdana maaha. La degdega baa nebigu yidhi, khayr baad u horumarinaysaan hadday naf wanaagsan ahayd. Wain takun gayra dalika fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Hadday tahay naf xun, macaasi iyo shahwaad iyo shaydaan yacni markaa ku jirtay, shaydaanka xidhiidh lahayd u dhaga nuglayd, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa lala orday, salaadii baa lagu tukanayaa, ducadii baa loo khaalis yeelayaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa sallaytum cala almeyiti fa akhli, meydka haddaad ku tukataan ducada u khaalis yeela. Wuxuu idinka baahan yahay waa in loo duceeyo. Marxaladdaa waxaad u baahan tahay xoolo uma baahnid, marxaladdaa magac uma baahnid, marxaladdaa in lagu sheeg sheego uma baahnid. Cidda kaa dambaysaa inay ducada kugu caawiyaan. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u khaalis yeela baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xaaladdaa marka la sameeyo, eheladii oo dhani ay soo gelbiyo, nebigu wuxuu yidhi: yatabicu almayita halaasatun, meydkii waxaa raacaya oo aaskiisii ka qaybgelaya saddex: ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Ehelkiisii, xoolo hadduu lahaa gaadiidkiisii iyo gaadhidiisii baa lagu wadaa. Midka saddexaadi waa camalkiisa. Fa yarjicu ithnaani wa yabqaa waaxidun, laba way soo laabanayaan, midna yacni baaqi buu ku noqonayaa oo wuu ku hadhayaa. Labada soo laabanaya waxa weeye ahluhu wa maaluh, ehelkiisii iyo xoolihiisii baa soo laabanaya. Markaasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wayabqaa camaluhu, camalkiisii baa baaqi ku noqonaya oo qabriga la gelaya. Suurada camalka qabriga uu ku imaanayo waynu eegi doonaa, gadaal baynu ka eegi doonaa. Qabrigii baa la fadhiistay, ruuxii baa qabriga loo qodayaa. Dadka intii kugu jeclayd qof waliba waa awdaya, halkaasaa daloosha, halkaa dhagaxa ha la saaro, halkaa carrada ha lagu oodo iyo ha lagu rogo.
Saacaddaa laga bilaabo waa laga samray qofkii. Dadka ehelka iyo qaraabada iyo muslimiinta kuwa kugu jecel iyo saaxiibadii iyo suxbadii ayaa tala ka bixinaya. Waxay leeyihiin dhabanka ha loo furo, marada kafanta ka furo, dhabanka dhulka u dhiga. Waa sida nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiiska Axmed iyo Ibnu Xibbaan ay warinayaan: idaa wadactum mowtaakum fii qubuurihim faquluu bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illaah. Markaad kuwiina dhintay aada qabriga dhigaysaan, dhabanka markaad dhulka u dhigaysaan waxaad ku dhigtaan bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaah. Alle magaciisa cuskashadiisa iyo kaalmaysigiisaanu ku dhignay, sunnadii Nebi Maxamed salawaad ku dhignay. Waa meel 2 mitir ah, waa meel cidhiidh badan, waa meel mugdiya, waa meel keliya, waa meel lagu keliyeysanayo, waa meel aan lamaano lahayn, waa meel aada xayaata barsakhiya aada gelayso. Cusmaan ibnu Cafaan wax kale kama ooyi jirin, waxaa indhihiisa ilinta ka daadin jiray qabriga. Waxaa layidhi Cusmaan ibnu Cafaan oo markaad wax wacdiyeyso wacdiga kuma ilmaysid, laakiin markaad qabriga aad tagto waad ilmaysaa. Dadka maanta meydka aasayaa waa la isdacaayadeynayaa. Soomaalida arooskooda iyo qabriga iyo dushii inay joogaan lama kala yaqaano, kaftan iyo hadal baa socda. Laakiin Cismaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi markii su-aashaa la weydiiyey, wuxuu walu mansilin min manaasili alaakhira, qabrigu waa booska ugu horeeya ee boosaska aakhiro kii ugu horeeyey ah, aakhiro meeshay ka bilaabanaysay weeye. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysar. Qabriga hadduu ku badbaado waxa ka dambeeya ee siraadka iyo xisaabtuna way fudud yihiin. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Subxaana maliki alquduus. Haddii aanu badbaadin qabriga, aanu ku badbaadin oo Ilaahay aanu sabato bixin, waxa ka dambeeyaana way kasii adag yihiin. Qabriga marka saa loo geliyo, asagoo sanqadhii maqlaya, asagoo dadkii aasay sanqadhoodii iyo kabahoodii jaqafjaqaftoodii maqlaya, ayaa imtixaankii uu ku bilaabmanaya. Nabigeenu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh markuu rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh tilmaamayey xadiiska Abi Hureyre, wuxuu ku tilmaamay: idaa qubira almeyit aw qaala axadukum, ruuxa meydkaa marka la aaso ama ruux idinka idinka mida marka la aaso baa nebigu yidhi, ataahu malakaani aswadaan asraqaan yuqaalu liaxadihima almunkaru waalaakharu annakiir. Maaha imtixaan shirkad loo gelaya iyo kambani, maaha imtixaan digri aad ku qaadanayso, maaha imtixaan haddii Ilaahay ku roonyelayso,
Maaha imtixaan dadka kula kaa qaadaya ay kula jinsi yihiin.
Laba malag baa u imaanaya baa nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Suurada iyo muuqaalka ay leeyihiin marka horey kaa nixinayaan oo ruuxa ka argagixinayaan. Waa laba malag oo madmadow, waa laba malag oo indhahoodu ay gudguduudan ay cagaaran yihiin. Yuqaalu liaxadihima almunkaru waalaakharu annakiir. Munkar iyo nakiir baa la kala yidhaahdaa. Fayaquuluuna maa kunta taquulu fii hada arajul. Waxay ku odhanayaan ninkan maxaad ka leedahay, maxaad ka odhan jirtay? Su-aasha koowaad ee imtixaanku uu kugu imanaya Nebi Maxamed baa lagu weydiin. Haddaadan magiciisa aqoon oo risaaladii lagugu soo dhiibay aadan aqoon oo manhajkii iyo noloshii uu kaaga tegay aadan aqoon, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wax xidhiidhana aadan la lahayn, imtixaanka su-aasha koowaadba wuu ku dhacayaa ruuxu.
Ruuxa muuminkahi wuxuu odhanayaa, fayaquulu maa kaana yaquulu huwa Cabdullaahi warasuuluh, waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii weeye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rasuulkii Ilaahay iyo addoonkii Rabbi inuu yahay. Fayaquuluuna qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada, waxay odhanayaan waanu ogeyn inaad sidaa odhanayso. Huma yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan fii 70. Barwaaqada u fiir saaxibatii fillaah. Kadibna qabrigii baa loo waasicinayaa 70, yacni 70 lagu dhuftay. Markaasaa suma yunawaru lahu fiih, qabrigu meel mugdi badan buu ahaa, waa loo nuurinayaa, mugdigii iftiin baa loogu bedelay, ilaa imtixaankiibuu ku baasay. Suma yuqaalu lahu, waxaa lo odhanayaa nam, seexo, raaxayso. Marka la yidhaahdo seexo, fayaquulu wuxuu odhanayaa arjicu ilaa ahlii fa ukhbirhum, idaaya ehelkaygii aanu laabtoo u warramo barwaaqada iyo nicamta Ilaahay iigu deeqay subxaanahu wa tacaala. Fayaquulaani waxay ku odhanayaan nam ka nawmata alcaruusi aladii laa yuuqiduhu ilaa axabu ahlihi ilayh, seexo sidii ruux aroos ku jira, waa maalmaha noloshiisa ugu macaan. Shahrulcasal bay yidhaahdaan Carabtu. Ruuxu markuu arooska iyo cursiga uu ku jiro, waxaad u seexataa sidii waxaan welwelayn oo aroos ku jira oo aanay toosinayn, hurdada ka toosinayn, ciddii uu jeclaa mooye cid kale aanay hurdada ka toosinayn. Xataa yabcahuhu Allaahu fii madjacihi daalik, ilaa Alla uu ka soo bixiyo booskiisaas maalinka qiyaame. Wain kaana munaafiqan qaala samictu annaasa yaquuluuna qultu mithlahu. Hadduu munaafiq yahay wuxuu odhanayaa dadkoo wax sheeg sheegayaan maqlayey, aniguna wixii dadku sheegayeen baan iska idhi, laa adri. Fayaquuluuna waxay odhanayaan qad kunnaa taquulu daalik, waanu ogeyn inaad sidaa odhanayso, waanu sii ogeyn inaad jawaabtaa bixinayso. Fa yuqaalu lilardi ilta'imi, dhulkaa waxaa lagu odhanayaa war dhul yahow isu kaalay, isku dheg. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wasalaamu calayhi riwaayo kale waxa uu ku leeyahay, asagoo noo tilmaamaya ayay waxaa iswaraysanaya dadkii arwaaxdii dadkii mu'miniinta ahaa ayaa iswaraysanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay arwaaxda ruuxa muuminka marka lagu soo celiyo qabriga lagu soo celiyo ayaa kuwii kale waraysanayaan. Faya'tuuna bihi arwaaxu lmu'miniin, waxaa soo booqanaya arwaaxdii mu'miniinta. Markaasay waxay odhanayaan falahum ashaddu faraxan bihi min axadihim biqaa'ibihi yaqdamu calayh. Aad bay ugu farxayaan, yacni sidii ruux haddii Ilaahay ku ron yahay safar iyo socoto ku soo galay oo ehelkiisii uu ka maqnaa u yimi, sida loogu farxay ugu farxayaan mu'miniintii. Fayas'aluunahu maada facala fulaan, maada facala fulaan, hebel ka waran, hebel muxuu falay, heblaayo ma guursatay, warkaasay weydiinayaan. Kuwii kale waxay ku odhanayaan fayaquuluuna dacuuhu daaya ha nasta walaalkiine, waxa uu ku jiraa yacni walbahaarkii iyo dhibtii adduunyada, Ha ka nastee iska daaya, ilaa hal qof ay ka weydiiyaan oo ay isla garanayaan hebel aaway. Markaasuu odhanayaa fa idaa qaala amaa ataakum, oo mar horuu dhintay miyaanu idiin imaan, maydan arag miyaa, lamaydan kulmin miyaa? Arwaaxda dadka mu'miniinta way is arkayaan, intaan jannada la gaadhin bay isbooqanayaan. Markaasay odhanayaan fayaquuluuna dacuuh duhiba bihi ilaa ummihi alhaawiya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annaga nama soo gaadhin, nooma iman, waxaa la geeyey hooyadii haawiyaa la geeyey, ahlu khayr maanu noqon, khaatumadii ayaa ka xumaatay, kaasi nooma iman. Yacnii duhiba bihi ilaa ummihi haawiya, hooyadii haawiyaa la geeyey ayay odhanayaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intaa ka bacdi wuxuu tilmaamay waxaa loo soo bandhigayaa marxaladda marka uu gaadho, waxaa loo soo bandhigayaa booskii uu naarta ku lahaa. Idaa maata axadukum curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy. Ruuxa idinka idinka mida markuu dhinto, gelinka hore iyo gelinka dambeba waxaa loo soo bandhigayaa booskiisa. Idaa kaana min ahli aljannati fa min ahli aljanna, hadduu ahlu janno yahay, addoommada Ilaahay doortay ee camalka wanaagsan uu waafajiyey, caqiidada toosoo toosan uu ku dilay, siraadulmustaqiimka Alle subxaana wa tacaala uu ku toosiyey, fa min ahli ljanna, booskii jannada ay ku lahaayeen, sarihii, dabaqyadii, xuralcayntii, tufaaxii, nicamtii, barwaaqadii, khudrawaadkii, fawaakihdii, wixii oo dhan baa la tusi. Nebigu wuxuu leey wain kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar, hadduu ahlu naar yahayna booska naarta uu ku leeyahay baa la tusi, meel mugdi badan oo cidhiidh badan oo carunka iyo dheecaanka ahlu naarka uu cabayo. Wasuquu maa'an xamiiman, yacni biyo kulul baa laga waraabiyey. Yani waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquhaa wain yastakiisa almuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Waa sharaabkii ugu xuma, markay daboolka saa uga qaadaan weelkiibaa wejiga ayuu ka feenanayaa. Wasuquu maa'an xamiima fataqadaca amcaa'uhum, kadibna uurku jirtiiyo xiidmaha ay xagga ka dambe ay ka dhigayaan. Nebigu wuxuu ihi yuqaalu lahu hada maqcaduka xataa yabcasaka allahu ilayhi yowma alqiyaama. Waxaa la odhanayaa booskani waa booskaagii ilaa inta Rabbi kaa soo bixinayo maalinka qiyaame, halkaasaad joogaysaa. Riwaayo kale nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay maa minkum min axadin ilaa walahu mansilaan, manzilun fi ljannati wa manzilun fi nnaar. Ruux idinka idinka midii ma jiro ilaa laba boos buu leeyahay, laba guri. Guri wuxuu ku leeyahay jannada, gurina wuxuu ku leeyahay naarta baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fa idaa maata, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hadduu dhinto, yacni gurigii uu muxuuhaa ku lahaa jannada uu ku lahaa, fa idaa maata wa huwa min ahli aljanna, yacni haddii uu dhinto oo ahlu janno uu yahay, booskii naarta uu ku lahaa gaal baa dhaxlaya. Wa warisa ahluljannati mansilahu, fadalika qowluhu tacaala ulaika hum alwaarisuun. Hadduu ahlu naar noqdona booskiisii ahlu jannaha dhaxlaya, waana ta Ilaah leeyahay ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa kuwa jannada firdowsa dhex. Jannada firdowsa waata uu nebigu yidhi waidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan jannada firdowsa weydiista, fa innahu awsadu aljanna wa acla aljanna.
Wa fawqahu carshu araxmaan wa minhu tafjiru anhaaru ljanna. Wax jannatulfirdowsa ka sukaysa Ilaahay weydiisan subxaanahu wa tacaala. Booskaa marka la tuso ayaa su-aasha iyo imtixaankiina uu ku baaso ama uu ku dhaco, ruuxa muuminka Ilaahay baa ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Nebigu intuu qabri uu dul fadhiistay buu wuxuu yidhi, walaalkiin hadda su-aal baa la weydiinayaa ee su-aasha inuu Ilaahay ku sugo u weydiiya. Markaas weydiiyeen subxaana wa tacaala su-aasha inuu ku sugo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu su-aasha nagu sugo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa imtixaanka kuwa ku gudba inuu naga dhigo. Marxaladda afraadi waxay noqonaysaa waxaa baaqi ku noqonaya su-aalaha iyo imtixaanka gadaashiisa, waxaa u imaanaya camalkiisii. Camalkiisii baa u imaanaya. Waataynu nidhi camalku baaqi buu ku noqonayaa. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, ruuxa mu'minka ee markuu imtixaanka uu ku baaso, riwaayo kaloo nebiga ka sugan, su-aal la weydiiyo, fayaquulu rabbiy allah, fayaquulaani lahu maa diinuk, fayaquulu diiniya alislaam. Rabbigay waa Alle, diinkaygu waa diinta Islaamka, rasuulkaygu waa Nebi Maxamed. Muxuu yahay ninkan laydiin soo diray? Maa haada arajulu aladii bucitha fiikum? Fayaquulu huwa rasuulu ullah. Fayaquulaani lahu wamaa cilmuka, maxaa ku ogeysiiye? Fayaquulu qara'tu kitaab allah fa aamantu bihi wasadaqtu. Kitaabka Ilaahay baan akhriyey, rasuulkii uu Alla uu ii soo diray baan rumeeyey, warkii uu ila yimi baan qaatay. Imtixaanka markuu ku baaso, fa yunaadii munaadin min asamaa an sadaqa cabdii fa afrishuuhu min aljanna. Addoonkayga run buu sheegay. Malag baa xagga samada ka dhawaaqaya, wuxuu leeyahay addoonkii Alle subxaana wa tacaala run buu sheegay, ee yacni waxaad u gogashaan jannada, gogol uga soo qaada. Wa albisuuhu min aljanna, libaaska iyo dharka uu xidhanayana jannada uga keena. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura. Xusuusanaysid nebigu inuu yidhi alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan. Qabrigu waa beer beeraha jannada ka mida ama waa godgodadka naarta ka mida. Ruuxan muuminkaa wuxuu noqday beer beeraha jannada ka mida. Wa albisuuhu min aljanna, jannada lebis iyo dharuu xidha uga soo qaada. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannada albaabkeeda u fura, daaqad uga furaa laleeyahay. Fayaatiihi min rawxihaa wa tiibihaa, waxaa uu imaanaya jannada urteedii iyo diibkee udugeedii iyo caraftii jannadabaa daaqadda marka loo furo soo gaadhaysa. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi maddu basarih, waxaa loo waasicinayaa qabrigiisaa loo waasicinayaa, ilka aragtay ayaa la kala geenaya. Waa kan camalkii marka. Wayaatiihi rajulun xasanu lwajh, nin aada iyo aada u qurux badan ayaa imaanaya, wejigiisu aada u wanaagsan yahay, xasanu thiyaabi, dharkiisu uu wanaagsan yahay, lebis aada u qurux badan sita, dayiibu riix, urtiisuna ay wanaagsan tahay. Ninkani wuxuu isku darsaday muuqaalkiisa iyo wejigiisu wuu qurux badan yahay, dharka uu sitaa iyo bilicdiisuna waa qurux badan tahay, carafta iyo urta kasoo kankamaysaana waa udgoon badan yahay. Fayaquulu abshir biladii yasuruk, dhambaal iyo fariin aada u qurux badan buu u wadaa. Ilaahayow kuwa dhambaalkaa la siiyo naga dhig. Wuxuu odhanayaa abshir biladii, waxaad ku bishaaraysataa waxa ku farax gelinaya, murugo iyo farxad iyo raynrayn iyo qiimo iyo maamuusu diyaar garow. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad.
Kan maanta aad joogto waa maalinkii laguu yaboohay, Qur-aanka lagugu tilmaamay, Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu kuu caddeeyey. Fayaquulu lahu, wuxuu odhanayaa: man anta? Adigu kumaa tahay? Ku garan maayo. Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr. Nin dhallinyaraa tahay, kuma garanayo, laakiin kollay wejigaagu weji khayr iyo dhambaal wanaagsan wadaad u eg tahay. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: ana camaluka asaalix. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Anigu camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Farxadda iyo ayaa ka badanaysa. Markaasuu istilmaamayaa, fayaquulu: rabbi aqimi asaaca, rabbi aqimi asaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maalii. Rabbiyow, saacadda qiyaame soo dedeji. Rabbiyow, saacadda qiyaame rid ilaa ehelkayga iyo maalkayga iyo xoolahaygii ay aan u laabto. Ama addoonkii gaalka ahaa xaalkiisu muxuu ku dambaynayaa? Addoonkii gaalka ahaa ama munaafiqii ama cisyaanka ku jiray, xaalkiisa nebigaa noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Isagu wuxuu ku dambayn doonaa su-aalaha marka la weydiiyo, labada malag ay u yimaadaan, ya'tiihi malakaani fayujlisaanihi fayaquulaani lahu: man rabbuka? Fayaquulu: haah haah, laa adri, ma garanayo, ma ogi. Fayaquulaani lahu: maa diinuk? Diintaadu maxay ahayd? Fayaquulu: haah haah, laa adri. Ilaahay baan idinku dhaasheeyay, dadka macaasida iyo lahwiga ku jira ee islaamnimada afka ka sheeganaya ee kubkooda weligood aan weyse marin ee laa yasjuduuna lilaahi sajdatan waaxida, hal mar aan Ilaahay u sujuudin, haddii su-aalaha la weydiiyo maxay ku jawaabayaan? Haah haah, laa adri. Fa yunaadii, su-aasha saddexaad baa la weydiinaya, fayaquulaani lahu: maa hada arajulu aladii bucitha fiikum? Ninkan laydiin soo diray xaalkiisu muxuu ahaa? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haah, laa adri. Fayunaadii munaadin min asamaa an kadaba cabdii faafrishuuhu min annaar. Xagga samadaa laga dhawaaqaya, waxaa la leeyahay: addoonkaygu been buu sheegay ee naarta u gogla. Waftaxuu lahu baaban min annaar, albaab naarta uga fura baa laleeyahay. Fayaatiihi min xarihaa wa sumuumihaa, waxaa uu imanayaa qabriga kulaylkiisii, waxaa uu imanaya naarta kulaylkeedii, waxaa qabriga kusoo gaadhaya hanfigii. Wayadiiqu calayhi qabruhu xataa takhtalifa adlaacuh, waxaa ku cidhiidhiyoonaanaya qabrigiisa ilaa feedhihiisu ay isdhaafaan. Wayaatiihi rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaabi muntinu riix. Subxaana Allah, bilaahi calaykum u fiirsada, maaha kelimaad war afka inta layska yidhaahdo layska ilaawo. Waxaa uu imaanaya nin fool xun, dharka uu sitaa ay fool xun tahay, muuqaalka iyo carafta ka soo baxaysaana ay qarmuun tahay. Fayaquulu: abshir biladii yasuu'uk. Wuxuu odhanayaa: waxaad ku bishaaraysataa wax kastoo ku xumeeya. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, waa kan maalinkii loo hijiray. Sow qiyaamo laguma sheegin? Sow qabri lagaagama warramin? Sow camalkaaga inaad la kulmayso laguma sheegin? Sow laguma sheegin iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba? Isagoo argagaxsan Ayuu su-aal weydiinayaa. Fayaquulu: man anta? Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bishar. Kumaa tahay? Wejigaagu weji khayr qaba uma eka, weji shar la yimi baad u eg tahay. Fayaquulu: ana camaluka alkhabiis. Wuxuu odhanayaa: camalkaagii xumaa baan ahay. Waa sinadii, waa khamrigii, waa macaasidii, waa ikhtilaadkii, waa ribadii, waa beentii, waa shahwaadkii. Ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa baan ahay. Fayaquulu: rabbii laa taqum isaaca, Rabbiyow saacadda qiyaame ha ridin, Rabbiyow saacadda qiyaame ha ridin, Rabbiyow wuu odhanayaa. Waqtigiisa loo kaadinayaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala amar uunbuu siin arlada, dhulka ayaa amar la siin. Kadibna wuxuu leeyahy: Rabbi oo addoonkii aad igu ammaanaysatay waa kan, bannaankaa loo soo tuuraya. Marxaladaasi, ikhwaani fillah, waxay u baahan tahay in loo diyaar garoobo, ruux waliba qalbigiisa iyo dareenkiisa inay ku weynaato. Jidka aan qaadaynaa wuu dheer yahay, safarka aan gelayna kilomitirkiisu aad buu u badan yahay, sahaydeenuna aad bay u yar tahay. Suurayso adigoo safar dheer gelaya, sahaydaaduna ay aada u yar tahay, maxaad ka filaysaa meesha? Waa yacni dariiq aada iyo aada u qodax badan, caqabaadka iyo dhib. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: jannada waxaa lagu xeeray, waxaa lagu deeray wax kastoo shahwo, yacni naftu ay jeclaysanayso oo makaariha. Naartana waxaa deeraya teed looga dhigay wax kastoo naftu ay jeclaysanayso. Rabbi waxaan weydiisanaynaa kelmadda xaqa inuu nagu sugo. Alle waxaan weydiisanaynaa qabriga inuu noo nuuriyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa adduunka inaanu nagu fitnaynin, maalmaha yaga maalmaha ugu qiimo badan inuu ka dhigo maalmaha Ilaahay aan la kulmayno, kuwa liqaaga iyo kulanka Ilaahay jeclaysta inuu Rabbi uu naga dhigo, khaatumada iyo maalmaha ugu dambeeya inuu khayr noogu khatimo, Nebi Maxamed gadaashiisana inaanu Rabbina fitnaynin, awlaadayada iyo ehelkayagana Alle subxaana wa tacaala qurata acyun inuu nooga yeelo, hoggaanka iyo talada kuwa noo hayana mutaqiinta Alle uu nooga dhigo. Allah subxaana wa tacaala dartii kuwa ku kulmay oo yacni carshiga Allaha raxmaankaa hoostiisa ku kulmaya jannatulfardowsana inuu naga dhigo. Allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacamalan mutaqabalan wacilman naafica. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.